Shakhsiyaad ka mid ah markii nolosha ku adkaatay no isqarxin waa ay isqarxiyeen.
ولذلك الضغط يزداد على الكويتيين البدون، مما أدى إلى أنهم ينتحرون ويهاجرون ويتركون البلد.
طالبنا أبسط الحقوق اللي هي الحقوق المدنية، احنا معدومين من الحقوق، ما في حقوق مدنية.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أنا ولد كويتية، أبوي متوفى. زين.
Haddii Ilaahidma waxaan idiin soo gudbinayaa qiso na dhex martay aniga iyo gabar u dhalatay dalka Kuwait iyo qisada waxaa ka dambeeya oo sheeko ah. Waxaan soo galay meel dukaan ah amaba meel dharka lagu iibiyo. Markii meesha aan soo galay, waxaa meesha ka shaqaynayay gabdho dhowr ah. Gabar gabdhihii ka mid ah ayaa igu tiri, "Soo dhawow, maxaad u baahan tahay?" Waxaan ku yidhi, "Waxaan u baahanahay jaakad." Isla markiiba mid kale ayaa ila hadashay, waxaa igu tiri, "Ma jaakad ayaad u baahan tahay?" Gabadha kale waxay ahayd gabar waxa weeye Carbeed, xijaaban, asturan, sharafta iyo quruxda iyo haybadda iyo wanaagga ka muuqda gabadhaas waa tacajubaysaa. Haa baan ku idhi, waxaan u baahanahay jaakad. Waxaan u sheegay muwaasafaadkii iyo tilmaamihii aan rabay ee jaakadaasi ay lahayd. Way ila raaraadisay, waxaan helay jaakadii markaa igu habboonayd. Markaan jaakadii helay, waxay tiri, "Malaha tani waa qaali adiga," sheeko noocaas oo kale. Waxaan ku yidhi, ma aha muhiimaddu lacagta, laakiinse muhiimaddu waxay tahay tayada. Adiga warigaana idinku daalinine, jaakadii aan rabay waan ka gatay. Intii aan jaakadda waxa weeye ka raaraadinayay, sheeko ayaana dhex martay. Sheekadana dhex martay waxay tahay, "Xaggee u dhalatay?" baan ku idhi. Marka hore iyada ay weydiisay, waxay igu tiri, "Ma Soomaali ayaa tahay?" Haa baan ku idhi. "Oo maxaad ku garanaysaa inaan Soomaali ahay? See ku garatay inaan Soomaali ahay?" "Qaabkaaga ayaan ka gartay," ayay tiri, "inaad Soomaali tahay." Aniga laftaydu waan weydiiyey, waxaan ku idhi, "Xaggee kasoo jeedaa adigu?" Waxay igu tidhi, "Waxaan kasoo jeedaa dalka Kuwait." Waxaan ku idhi, "Oo dalka Kuwait inta badan ma baxaan oo waddankooda kama baxaane, maxaa adiga halkan ku keenay?" Waxay ii sheegtay qisada meesha keentay. Waxay tiri, "Waxaan ahay dad loo yaqaano Biduun oo Kuwait waxa weeye u dhashay dalka Kuwait ayaan ahay. Dadkaas dad xuquuq leh ma aha, waa dad la yaso, dhalasho lama siiyo, jinsiyad lama siiyo, waxbarasho fiican waxbarasho ma helaan, wax xuquuqa oo ay helaan ma jirto." Aniga markaa waan tacajubay, gabar Kuweytiyaana oo waxa weeye waddankeedii sidaas loogu bahdilayo, amaba qof Kuweytiyaana oo waddankiisii aan waxa weeye xataa jinsiyad la siinahaynin. Waxa aan la sii yaabay waxay tahay xataa jinsiyad amaba dhalasho amaba sharci saaad u taqaanid nalama siiyo. Taas ayaa maskaxdayda markaa ka weynaatay. Waxaan ku idhi, "Oo ma waxaad tihiin dad waxa weeye dadkaa ka duwan midab ahaan? Ma waxaad tihiin dad hadda soo degay?" Ma su-aalahaasaan weydiiyey. "May," ayay tiri, "ab canjad meesha weligay ayaan deganayn. Aabbahay, awowgey, awowgii awowgii intuba waa ay jiraan, waa ay joogeen ilaa waqti dheer, amaba intii Ilaahayna uumayba meesha ayaan deganayn," bay tiri. Saasoo ay tahay, wax dhalasho ah, wax jinsiyada, wax xuquuqa ma lihin. Qisadii dib ayaan u baaray. Aad ayaa horta arrintaas uga naxay, aad ayaa ii taabatay. Waxaan ku idhi, "Ma meesha iskaga guurtaan? Maxay tahay meeshaasi?" Aniga laftaydu waa qiirooday. Waxaan ka naxay dadka waddankoodii sidaas loogu yasayo, loogu baabi'inayo, loogu bahdilayo. Qisadii dib ayaan u baaray. Markaa xoogaa waan yaaba, bimacnaa waan qaadan waayey.
Waxaan ogaaday inay tahay arrintaasi xaqiiqo oo dadkaas ay yihiin dad aad waxa weeye loo bahdilo oo loo baabi'iyo, dad waddankoodii aan xuquuq ku lahayn. Haddaba dadka markaan baaritaan ku sameeyey, waxaa sabab u ah in ay noqdaan dad bilaa jinsiyad ah, bilaa xuquuq ah. Markii la ansixinayay qaanuunka jinsiyadaha ee dalka Kuwait oo waqti hore ahayd, dadkaasi waxay ahaayeen dad iska reer baadiye ah, dad aan sharci iyo waxaas aan fahamsanayn. Marka dadkii jinsiyadda iyo dhalashada qaatay, dadkaas ayaa waxay noqdeen dadka xaq u leh inay issharaxaan, dadka waddanka iska leh, dadka muwaadiniinta ah. Wixii intaa kasoo hadhay waxa ay noqdeen dadka loo yaqaano biduun al Kuwait, dadka biduunka loo yaqaano amaba dadka bilaa xuquuqda ah ee bilaa jinsiyadda ah ee bilaa dhalashada ah. Dadkaasi marka uu qof ka mid ah uu doonayo in xaaskiisu uu dhakhtar geeyo, waa inuu qof kale wakiisho oo uu dhaho wakiil iga noqo, xaaskaygii ayaa markaa iga dhiig baxaysa oo dhakhtarka ku jirta. Waxbarashada xaq ma laha, wax ay xaq u leeyihiin ma jirto. Waa dad aad iyo aad iyo aad iyo aad loo yeeso oo lagu taagtaagsado.
ولذلك الضغط يزداد على الكويتيين البدون، مما أدى إلى أنهم ينتحرون ويهاجرون ويتركون البلد.
Waxaan ogaaday dadka qaybo ka mid ah ama shakhsiyaad ka mid ah markii nolosha ku adkaatay, xaaladdu ku cidhidhiyowday, meel walba iska soo xidheen, in ay sameeyeen shakhsiyaad ka mid ah camaliya istishaadiya ama waxaa loo yaqaano al intixaar amaba Soomaali ahaan loo yaqaano isqarxin. Waa ay isqarxiyeen qayb ka mid ah si ay xuquuqdooda u helaan, si ay waxa weeye baldaqdiga iyo ciriiriga ay uga baxaan. Waxa ay soo raaceen xilligii uu soo galay dalka Kuwait Sadaam Xussein amaba dowladda loo yaqaano Ciraaq ay soo weerartay ayaa ay soo raaceen. Taasina waxay usii kordhisay dadkan loo yaqaano biduun ciriiri kale ayay usii kordhisay, oo markaas kadib waaba lagu sii adkeeyey arrintii dowladdu iyada oo sheeganaysa inay soo raaceen Sadaam Xussein. Haddaba walaal, qisadan maxaan usoo qaatay? Qisadan waxaan usoo qaatay horta qaadan waa aan qaadan waayey arrinta waddanka islaamka ah ka jirta, dalka islaamka ah ka jirta, dadka islaamka ah lagu hayo ee waddankoodii ay u dhasheen ee aban canjad ay kasoo jeedeen saa loogu bahdilayo. Waxaan kaloo usoo qaatay innaga lafteenna beerta waa ku jirnaa oo dad Soomaaliyeed oo aynu xaqirno ayaa jira. Haddaba walaalayaal, haddaan Soomaali nahay, dadkeenna aynu yeesno waxa weeye ee aynu dulmiga ku hayno, ee aynu dhahno idinka guursan mayno, ee aynu yeesno dadkaas sidii inaga lafteennu aan dulmiga uga qaadi lahayn, waa inaynu ku fakarno oo aynu waxa weeye ka howlgalno ayaynu u baahannahay, oo aynu meel uga soo wada jeesano, maadaama aynu dad islaama nahay, dad siman nahay, dad isku midaba nahay, dad isku dhiiga aynu nahay, inaynu hawshaa ka howlgalno oo qof walba uu ka hadlo arrintaas. Qof walaalkaaya oo islaama oo isku waddan tihiin oo aada xaqiraysid, waxaynu ognahay dadka islaamkii waa siman yihiin, waxa keliya ay ku kala duwan yihiin waa cabsida. Waxa keliya ee ay ku kala sareeyaan waa cabsida. Marka inaynu arrintaa inaga lafteenu ka dhiidhino, Ayaa muhiimadda ugu weyn ee aan usoo qaatay qisadan ay tahay. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, khayr baan idiin rajeynayaa.